Dhammaantiin habeen wanaagsan. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa Somaliland oo go'aan kama dambaysa ka gaarayso soo bandhigitaanka buugga Xeer Ciise oo rabshadii ka dhalatay Boorama ay gilgishay. Waxaan sidoo kale idin haynaa beesha Samaroon oo iyaduna go'aan kama dambaysa ka gaarayso mustaqbalka Boorama. Magaaladan dagaalkii ka dhacay door noocee ay ku lahayd Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogo muhiim ah oo soo taraya iyo xaaladda magaaladaasi ku jirto waqtigan iyo arrimo kale ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Waqti waliba ay ku tahay oo wanaagsan. Taariikhdu waa 7da bisha 12aad ee Diseembar ee sanadka 2025. Mar kale soo dhawaada, subscribe garee saaxiibayaal bartana YouTube-ka si halkan uga daawataan wararka degdega iyo xogaha muhiimka ee xoraanska aynu ku helno. Somaliland ayaa ka fikiraysa in guud ahaan aanba la qabanin buugga la yidhaahdo Xeer Ciise, oo haddii la qabto reer Samaroon iyo reer Booramaba ay noqon doonto in markaasi wixii ka dhacay Boorama wax la mid ah xilli waliba laga filan karayo. Inkastoo Somaliland ay ku tahay go'aan adag inay reer Ciise fogeyso oo ay reer Boorama soo dhaweyso, ama reer Boorama go'aanka ay rabaan mid ka hor imaanaya ay qaadato oo reer Ciise ay soo dhaweysato, haddana xogtu waxay sheegaysaa in Somaliland ay hadda ka shaqaynayso qorshe ka duwan midkii lagu soo bandhigi lahaa buugga Xeer Ciise. Guud ahaan waxaa la baabi'iyey teendhooyinkii iyo goobihii loo diyaarinayay in lagu qabto buugga la yidhaahdo Xeer Ciise ku dhowaad 7 maalmood kadib. Maanta oo toddobaad toddobadeeda kale 14ka bisha ayuu qorshe u ahaa in la qabto soo bandhigitaanka buuggaasi. Culimada qaar ayaa soo jeeday in buuggaasi marka hore la fiiriyo inta aan lasoo bandhigin. Waxay walaac ka muujiyeen in ay ku jiri karayaan qodobo ka hor imaanaya diinta Islaamka. Waxa ay sheegeen buuggan inay soo ansixisay hay-adda waxbarashada Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo UNESCO. UNESCO waxa ay sheegeen inay ka tirsan yihiin dad aaminsan in ay raggu isku tegi karayaan ama dumarka isku tegi karayaan. Waxaana ay sheegeen in qodobadaasi dadkii soo ansixiyey wax wanaagsan aysan wada ansixin lahayn, oo buuggan uu yahay in la fiiriyo ka hor intaan la ansixinin. Qaar ka mid ah culimada sidoo kale waxay ku doodeenbo in xeer aan la dhihi karinbo oo dadka Soomaaliyeed iyo Muslimiintaba xeer iyo dastuur iyo wax weliba uu yahay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, wax ka duwan oo xeer ahna guud ahaan meesha aysan imaan karinba. Waa qayb ka mid ah doodda ay qabaan culimaa udiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ka hadlay arrinta buugga Xeer Ciise. Buuggan waxaa la ansixiyey sanad ka hor oo lagu daray waxbarashadiisa Qaramada Midoobay, waxaana lagu soo bandhigi lahaa magaalada Zaylac. Waxaa ku kala dhintay soo bandhigitaanka buuggaasi madax hadda ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland iyo sidoo kale madaxweynahoodii. Si gaar ah wasiirada hadda arrintan sida weyn loogu eedeynayo waxayba kasoo jeedaan Boorama iyo Awdal. Si gaara waxay uga sii dhasheen beesha Samaroon oo hadda ah mid iyadu gaduudsan. Dhalinyarada reer Boorama waxay muujiyeen inay yihiin cudud, inay yihiin kuwo wax diidi karaya waxna ogolaan karaya. Sidoo kale hadda waxaa soo baxday oo bannaanka timid in ay hore hagardaamo ugu jireen reer Boorama. Tusaale ahaan, magaaladaas ay ku taalla jaamacadda ugu wanaagsan jaamacadaha Soomaaliya, magaaladaasi xadaariga ah ma lahan airport rasmi ah oo diyaaradaha kasoo degaan sida Hargeysa ama Berbera oo kale. Waa mid ka mid ah qodobadii soo baxay markii arrimahan ay soo baxeen. Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka aan sidaas usii horumaraynin ama aan u ballaaranaynin, oo xataa waxaa la sheegaa inay Burco ka horumarsan tahay. Waa magaalo qadiimi ah, laakiin dhanka horumarka xadaariyadda ilbaxnimada waa lagaga horreeyay. Qodobkaasi buugga Xeer Ciise intaas aan uga gudbo. Waxaa kulmi doona Xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale salaadiinta jooga hadda Boorama. Waxay go'aan ka soo saari doonaan geediga halka loo rarayo iyo sidoo kale halka lagu furi doono, oo aan ula jeedo nooca go'aan ee la qaadan doono kasii tirsanaanshaha Somaliland ama inay ka go'i doonaan Somaliland. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay sugayaan marka hore waxa Somaliland miiska ay soo saarto, oo loola jeedo sida ay uga garaabto wixii ka dhacay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dad fara badan oo kontameeyo ku dhow oo dhalinyaro u badnaa ayaa halkaasi lagu dilay, qaar ku dhow 100na waa lagu dhaawacay, oo dumar iyo rag Waaweyn iyo kuwa yaryarba isugu jira. Somaliland sidoo kale waxay weerartay isbitaalada iyo meelo kale oo ahayd meelaha kuwii iyagu soo dhaawaceen la geynayay, taas oo dadka qaar ay ku fasireen inay tahay dhammaystir kuwii hore loo soo dhaawacay ah. Somaliland hadda waxay sheegtay in ay sidoo kale maxkamadeyn doonto kuwii ka dambeeyey falkaasi, laakiin intaasi kuma filna reer Boorama oo waxay doonayaan in loo qaado ama in la qaado tallaabooyin intaasi ka badan oo looga jawaabayo wixii ka dhacay gudaha magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal ee maamulka Somaliland. Dhinaca kalena waxaa lagu soo waramayaa in arrintan ay markaasi ka weyn tahay inta hadda la arki karayo. Buugga Xeer Ciise waxaa ku jiro arrimo siyaasadeed oo qayb ka mid ah ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mar kale waxaa la eedeeyey Jabuuti, mar kale waxaa la eedeeyey dowladda Itoobiya oo markaas iyaduna la sheegayo in qalalaasahan ay qayb ka tahay. Somaliland waxay sheegtay in Jabuuti marka horeba ay ahayd mid kasoo horjeeday guud ahaan jiritaanka Somaliland. Itoobiya waxay ku eedeysay in damaceedii badda ay doonayso inay kala tacaamusho Soomaaliya, weliba iyadoo dhulkaasi laga siinayay meelo ka mid ah Somaliland. Soomaaliyana mar walba waxay u arkaan mid doonaysa in Somaliland ay burburto, sida mar waliba madaxdooda ay sheegaan, warbaahintan ay kusoo celceliyaan. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire waxaa hortaalo su-aal adag iyo sidoo kale caqabadii ugu weyneed muddo sanad ah uu hadda hayo hoggaanka madaxtinimo ee Somaliland. Waxaase la sugayaa oo si weyn isha loogu hayaa sida uu uga dabaalan doono kiiskan Xeer Ciise ka bilowday ee ku gabagaboobay, haddana maraya in Booramadii ciidankii Somaliland dad shacab ah ay ku layaan, kacdoon xooggan oo uusan weligii la kulmin muddada sanadka uu joogana uu kala kulmay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Somaliland waxay ku dadaaleysaa inay xaaladda xakamayso, dejiso, islamarkaana dadka ay u sheegto inay ku qancaan waxay u keeni doonto. Waxaa laga dhul sugayaa sida ay jawaabta uga bixin doonaan wixii ka dhacay Boorama, in la maxkamadeeyo kuwii dhibta geysay, in xuquuqda ka maqan gobolka la soo celiyo, in hadda wixii ka dambeeya ciidamo militari ah aan la geyn karin magaaladaasi, iyo qodobo kale ayaa ka mid ah kuwa miiska saaran. Xataa qofkii dalka caafimaadkiisa wax looga qaban waayo in dibadda ay geeyaan madaxda Somaliland ayaa ka mid ah qodobada qoran ee laga doonayo in xukuumadda madaxweyne Cirro ay fuliso. Haddaba xaaladda Boorama adigu maxaa kaaga baxay? Waad ku mahadsantahay saaxiibayaal daawashada muuqaalkeena. Tan iyo ismaqalkeena xig, nabadgelyo.
Wakti raggaa lagu kala hufo, wakti raggaa lagu kala shaandheeyo, wakti raggaa xaaladooda lagu darso oo loo qorsheeyo in meel kale loo qaado bay mudan yihiin. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, walaalayaal, inaa wakti siisanaa mudan. Qodobka labaad, magaaladeennii 80% dadka Boorama degani waxay ahaayeen dad garab rarataa, dad waxay ahaayeen maalintii waxay soo shaqaystaan habeenkii cuna bay ahaayeen. Shaqadii oo dhan way xidhan tahay. Hooyooyinkeen, ciyaalkeennii, faamiliyadeennii waxay mudan yihiin iyaguna guryaha dhexdooday gaajo ku baktiyayaane. Xorriyadda iyo ragannimada aad muujiseen yaanay keenin inay nimadeenni iyo carruurteennu gaajoodaan. Ee waxaan idin leenahay, walaalayaal, waddada fura, taladana dadka midakarkaa u oggolaada. Oo waad ogtihiinoo tusaalahan soo qaadanaya, dhibaatadan oo kale waxaa ka dhacday magaalada Laascaanood la yidhaahdo. Idinku waad qorya ma haysataan, waad faramadhantihiine. Inan kasti qori buu haystay, haddana raggaa qoriga haystay rag baa maamulayo. Markay yidhahdaan digtoonow, digtoonaanayay. Hareeraha magaalooyin markii la yidhi magaalada fura, 33-kii nina loo saaray baa u talinayey, iyagaa maamulayoo dhaawaca dirayey, iyagaa maadaragtay dhaqaalaha ururinayey, iyagaa guddiga samaynayey. Waxay u saamaxeen dadkoogii inay tashan karaan. Ka warrama haddaad dadkiinni aad aamini weydaan, haddii salaadiintiinni aad aamini weydaan, ka warrama haddii cid idiin talisaba aad diidaan. Sow majiheen iyo madaxeen iska hor iyo daba iman maayo. Waxaan tusaale idiisu siinayaa guddoomiyaha iyaga aqalkayaga wakiilada Faratoon ayay jamaahiirtu qabatay, dhallinyaradiis baa qabatay. Way soo kaxeeyeen, waxay yidhahdeen, waa ninkan yaana nagu dilna, kaxeeyo halkaa gey bay yidhahdeen. Mas-uuliyaddaa sidaas waxaa laga yaabaa qof aad ka cabanaysaan baad arkaysaan, laakiin mas-uuliyaddu waxay idin faraysaa dhallinyaro. Generation C baan la hadlaya, ragga dhallinyarada ee xoogga ee midakarka ee xiniyaha iyo sharaftalaan la hadlaya. Dee u ogolaada dalka inaad saas samaysaanoo muddo kooban in go'aan lagu gaadho, in wixii dhibta kale laga xisaabtamo, in halka looga guurayo looga dhaqaaqo. Wakti siiya salaadiinta dhaqanka iyo midakarkan leh. Waxaan ku soo koobayaa dhallinyarada, waxaan la hadlayaa qoryaha qaadatay Gadabuus ka soo jeeda. Walaalayaal, dee waxay dareenka idinku dhaliyey inaad qoriga qaadataan waa laynagu khasbay.
Qoriga inaad gurigiis ka soo saartaan waa laynagu khasbay. Waxaan idin leenahay idinkana, war magaalada halkaad ka joogtaan ka jooga. Si raggiinna meelaha koonaha joogaana waa mahadsantihiin. Si laydiin diiwaangeliyo, si laydiin waxaad cuntaan laydinku keeno, idinkana waxaan idinka codsan inaad wakhti ogolaataan oo dadkiina fursad siisaan. Waxaanan ku soo gabagabaynayaa, inamadeenna halkaa ku dhintay aas qaran bay mudan yihiin iyaguna. Si aynu aas qaran iyo maamuus ugu samayno, iyagana maad aragtay aynu wakhti siino. Salaadiinta dhaqanka, hudheelada ha la furo, waddooyinka ha la furo, cusbitaalladu ha isku socdaan, bakhaaradii ha shaqeeyaan fura oo sariibadii ha shaqeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.